Waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa.
Xasan fariin buu idiin soo diray shacbiga gobollada ku nool inaad sympathy isaga siisaan oo qeerada iyo xaaska iyo qirajabaanta ay isaga siisaan. Marka horta sympathygaasi waa zero tolerance. Eeg, macaarid iyo maxaafid waxay naga dhexeeya mooyaane, sympathy aynu Xasan Sheekh u haynaa waa zero tolerance. May diyaarad ka dejiye, waa cadowgeenna koowaad Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isaga waxaynu u haynaa zero, yacni waxaynu uga haynaa sagxadda. Laakiin qodob buu inagala hadlay, qodobkaasaynu markaa caawa dul istaagaynaa. Laakiin Xasan
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Shacabka gobollada
Waayo, intaa qirajabaanka shacabka Xasan ii jooji. Horta shacabkii daanaa faynu ahaa caqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baa anay dhegaysataan oo Villa Soomaaliya, Jabuuti waa layga dhegaystaa, Cawar Muuse Cabdallana way dhegaystaa, odayga dhaqanka ay meesha hurtay. Laakiin shacabka Somaliland aniga ah ninka Soomaali ugu jecel waanay oo yacni aan caadifad hadlin, laakiin adigu cadowga iyaga koowaad baata. You are our number one enemy. Waanad garanaysaa, Liibaan weeye ninka hadlaya, waa ninka yacni ugu dimuqraatisan ee liberal ah markay noqoto pan Somalismka, but you are our biggest enemy in history of Somaliland. Waxaa tahay cadowga yaga koowaad, ciilqabe cadhaysan oo cadowga yagii koowaad ah baad adigu tahay. Maaha shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka koonfur jooga iyo beeshaad ka soo jeedaba, dadkaas waa maati. Laakiin nin madaxweyneha oo waxa weeye iyadoo Soomaali dagaal ku kala calaf qaaday, shalayna meydka iyaga diyaaradaha ka dejinayay, doonayeyna shacbiga inuu container ku xidho cunaqabateeyo, you are your enemy. Marka ilmo iyo xaasood noo daadinaysaa totally and absolutely ma jirto. Eeg, shakhsiyad markay noqoto adiga iyo Ciro, Ciraan kaa necbay oo munaafaqa, kadaab oo beenaalaa, laakiin adigu enemyga guud ee Somaliland baato. You are our enemy personally, enemyga iyagaato adiga iyo inta Villa Soomaaliya kugula xaraysanba cadowga ummadda Somaliland baata. Sababteed cadowtay baan kuu sheegayaa, waayo waxaad nagu qaaday weerar cir iyo dhula. Madaxdii Soomaaliyeed ee soo martay nin yacni cidiya ku dagaalanay namuu soo marin taariikhda Somaliland. Waa ninkii joogay baan ahaa, madaxdii hore garanaya, Sheekh Shariif baan garanaya, Farmaajaan garanaya, laakiin nin darajadaa gaadhay oo Soomaalina soo maray oo Villa Soomaaliya ka taliyey maanaan arag. Marka horta shacbiga waxba kuma yaalaan. Mar haddaan Liibaan qalbigiisa waxba ku oolin oo nin liberaala ma ihi, far right extremism Somalilanderka, dadka aqoonta labaana liberaalka ee wax rogroga ee hareeraha eega, ee ninka ragga wuxuu gar ku leeyahay eega, wixii gar leeyahay aniga aanu ku leeyana eega. Moderate baan, moderate Somalilander. Dalka waan jecelay, laakiin civilized baan oo nin moderate oo dadka albaabada u fura ayaana. Anigu shacbiga Soomaaliyeed waa cadow odhan maayo, laakiin adigu cadow baato. Marka horta adigu sympathy ha ka raadin Somaliland, inta ifka joogtana ha ka raadinin. Intii Etoobiya iyo Imaaraad lagu aasay ee xabaalaha loo iibiyey ee diyaaradaha ka dejisayna aakhiray joogaan. Inta aakhira joogta iyo inta dalka joogtaba midnaba sympathy Xasana waa ka raadin. That's period. Dagaal bay noqotay. Wallaahi Siyaad Barreba xulafuu watay. Siyaad Barre xulafuu watay, wuxuu watay South African iyo Imaaraati iyo Soviet oo hubkii uu ka qaatay. Markii u dambeysayna hubkii u dambeeyey Maraykan buu ka qaatay. Intaasiba xulafay ahayd. Wuxuuna maamulayay 18 gobol oo xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray, oo Raas Kaambooni ilaa Raas Casayra. Wuxuu ahaa nin Sheekh Saa'id sigaarka ku hor caba oo laandheera oo Mareexaana oo sadaa oo kooshina. Wuxuu ahaa nin la tababaray nidaamka militariga. Wuxuu watay Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa libaaxa labaad marka South Africa laga yimaado, quwadda labaad ee qaaradda Africa ay yeelato oo 54 dowladood ah. Calafkiisuu ka qaada. Annagu ku odhan mayno haddaanu ku dilayna, laakiin waxaanu aaminsanaya inuu Ilaahay wax dilo. Annagana uu nagu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Nasiib waxaad adduunyada u leediinna ha ku ilaabina. Ogow, Villa Soomaaliya horaana looga hanjaboona laga soo yidhi xunya xun ku dhala. Kelmadaasunbaa caawa adilowday inaad iyadana xusuusta ku darsato. Filin dhammaaday baa tigidh u goosatay oo ah Somaliland baa la weerarayaa, annaga iyo xulafadaydu. War Muqdisho iyo xulafa ay wadatay baa 50,000 oo qof iyo 200,000 iyo maatiyo dumar iyo caruur laamiyada lugaynaya duqaynaysay oo qaxoonti xeryaha qaxoontiga ah ee Dulcad iyo Daroor ku socday ka daba tegay. Iska daa jabhade. Marka we are resilient. Waxaanu nahay dad resilient, waxaanu nahay dad xididada aastay, waxaanu nahay dad geerida iyo noloshaba yaqaana, waxaanu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay buurta Saw iyo Samow Boram iyo Adal Empire, waxaanu nahay duriyadii reer Sheekh Isaxaaq, aala beytkii iyo jabhaddii SNM, waxaanu nahay soo majeystayaal. Waxaanu qaadnaa maalmahay adagtay. Faqash way tegaysaa, sii tukhaantukhiya. Faqash way tegaysaa, sii tukhaantukhiya. Iyadoo diyaaradahana lagu rushaynayaanu nahna way tegaysaa. Maalmaha adag ayaanu kaban qaraacanaa oon caagad iyo jirikaan iyo bileed iska dul qaraacanaa oo aanu qalbiga iyaga iyo quluubtayadaba u sheekaynaa inay tegayso, taayaday noqotaa. Marka Xasan Culusow wuu tegayaa, birmade Beenaale Xasanna waa tegayahay, sii tuquntuqiyaanu odhanayna. Waa tegaysaa Xasanow, waa tegaysaa adigiyo waxaad wadataaba, aakhirka waa tegaysaa. Horta taa ku bishaarayso, taa ku bishaarayso. Markaad siyaasad wax ku qaadi weyday, dagaalna saaxiibkaa Jaale Maxamed Siyaad Barre oo Muqdisho fadhiya ayaa wax ku guri waayay. Siyaasadna waad ku saaqidayo, geopoliticskii de adaa keenay, adaa Turki keenay, Israa'iilna way ka daba timi. Soo saamay ahayn inaad saaqitayna damabaad tidhahdeen dowladda Islaama space ka dhiso Muqdisho. Waa kaa wasiirka amiraha dibadda ee shalay Cirro ka yimi intii sheegay oo yidhi waxay la qalqalinayaan biri Turki bay keeneen oo spacekaa la tegayahay, loomana joojinaya. Annaguna halkaasaanu degno, geeskaanu fadhiisanay. Waa intii Liibaan idiin sheegay. Turkiya Israa'iil isriyanaysa ina soo gashay. Marka adigu haddaad Turki keentay, hanana Israa'iiliintii iyagoo ordayaanu nidhi soo fadhiiso. Odaygii halkan fadhiyey Cabdi Hurdaaye iyo Jaamac waxay dhaheen waayo walaal ka soo gala, soo fadhiista, iyagoo meel ay ka baxaan bala iyaguna un bay dhaheen soo fadhiista. Horta adigu waad tegaysaa. Waxaad ku dhawaaqdayna waa declaration of war, adiga iyo saaxiibada. Waanan ogay wasiirkii Chinesku inuu imanayo, waanan og.
Ku nool waxaan u sheegay Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil.
Caadi
Shacabka gobolladaas ku nool.
Shacabka waxba qiiraha ka raadinaysa waa adiga iyo asxaabtaada tallaabo qaadi maysaan. Haddaba Somaliland oo tallaabadu maxay tahay? Shaashadana inoo qaraaca, inoo share gareeya. Wararkii ugu waaweynaana waan idiin hayaayo. Dee caaqilku telefoonadii adduunkaasaa gebigayga qalab baa gurigay ku rakba. Dhegeysba waa layga war. Horta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku taliyey in dekeda la duqeeyo oo reerkan lagu dhufto dhowr gantaal dekeda magaalada Berbera. Haddaba fiirso, Chiniiska iyo Ismaaciil waxay yidhaahdeen meesha reerkan laga duqeynaya halkuu Chiniiskuna kasoo gelaya ma idiin sheegaa? Chinisku wuxuu kasoo gelayaa, Maraykanku wuxuu doonayaa Chinese investor Jabuuti in laga tago. Jabuuti iyo China iyo Xasan Sheekh iyo Saadiq Joonna waxay isku waafaqeen in dekeda Berbera sawaariikh lala dhaco, inagoo iska hurudnaa oo deetana inaguna waxba baallaha inaga yaacay. Hadda qodobka horta meesha yaalla waa intaa. Caadi may maqlaysaan reer Somaliland? Cira jaasu idinku yidhi waa Cabdi Hurdaaye. Iyadoo la isaryanayo oo uu kana Turki keenay ayaa Israa'iil ordaysaanayna soo gashay, meeshii bay degtay. Yaan laydinka qaran hay'adda Liibaan baa idin haya. Yacni intii dadkii dafiraya siyaasad baanu kasoo shaqeynay, ictiraaf, dimuqraadi, no. Intii shalay wasiirkii amuuraha dibadda ee Israa'iil ee Ciro ka yimi ayaa sheegay in Turkidu meesha ay u timi. Haddaba laba qodob baa yaalla. Xasan wuxuu sheegay isaga iyo xulafadiisu inay weerar soo qaadayaan. Weerarkiina Liibaan baa idiin warramaya waxay tahay. Wasiirkii amuuraha dibaddaa soo socda, hay-adda Nisaan de anigu toos ugu xidhanay. Wasiirka Saadiq John, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh, hay-addii Nisa, Iyo nabad sugidda Haramuus. Intaasiba waxay go-aan ku gaadheen in dekeda Berbera la duqeeyo. Cirana gurigaynu ka saarayna dekadaasi hadday burburto u baxaya. Marka waa inuu Iron Dome keeno, Israa'iil la keeno, shacbigana uu caddeeyo inuu dagaalka aqbalayo. Berbere wixii lagu badbaadin lahaana isaga uu keeno. Dhagaxbaa lagaga soo saaraya madaxtooyada Cawar Muuse Cabdalla, carruurta jaasale dhagaxbaad kaga soo baxaysaa. Haddii 250-ka milyan uu Siiraanyo noo keenay misqaala darat inay soo gaadho Hargeysa, shiid baa lagaga saaraya. Ma qosli kartid adiga iyo Cawar Muuse Cabdalle. Talada labada nin ee ilmaadeerka ah ku tiidiin ee Somaliland aydaan ka tashan, ee intaad daf shacbigii soo dhex dhigteen dowlad idinku go-aanay labada nin ee ilmaadeerka ah ee dalka ka taliya, golaha sare kacaanka ee Jaamac iyo Ciro, iyo talada autismka iyo dadka xanuunsanaya disableka. Waxaan idin leeyahay waa inaad caddaysaan xulafadiinni iyo saaxiibadiinni iyo inaad dagaalkaa ka jawaabaysaan. Shacbigu wuxuu idinka rabaa subax waaga inaad soo fadhiisataan. Sawaariikh haddaad doontaan keena, haddaad doontaan Iron Dome keena, haddaad doontaan dekedan marka la weerarta Jabuuti duqeeya, haddaad doontaan dekedan marka la weerarta Muqdisho duqeeya, laakiin waa inaa shacbigu wuxuu idinka rabaa wax ictiraaf dhaafsiisan. Waa proxy war, waana la gelaya. Annaguna diyaar baanu unay. Dadka difaacayana annagaa ka mid a. Dadka qarankan leh dekedan leh annaga weeye, Cira ma laha. Hadda qodobkan caadi ma maqlaysaan? Dekedan annagaa leh. Weliba annaga haddii baseka military wax lagu dhufto waaba iska caadi oo carruurteedu ma quudato, laakiin annagu intaanu ku noolay waa dekeda Berbera. Marka Chinese iyo Jabuuti ma wada jari karaan, ma duqayn karaan dekedeeda, ma duqayn karaan. Adaanay kaa go-anto, Xasan Sheekh Maxamuud kama go'naa. Labadii ilmaadeerka ahaa ee intay halkaas soo fadhiisteen Israa'iil keenay, bartaa dejiyey, ee hub keeni waaye, diyaarad keeni waaye, drone keeni waaye, markay dekedan Berberi duntana ee uu baseka military Berberi dumana wax lagu dhuftana, waa inay Jabuutina iyo la qaraacaa, dekeda Muqdishona la qaraacaa. Period. Rag wuu kala joogaa. Markaa dekeda Muqdisho Turkidu leedahay haddaan la qaraacaynin caawa inaad yar waxaad tirahdaa nabadgelyaha Israa'iil Jerusalem nagaga noqda. Iyagana way maqlayan, misaadna wayna maqlaysaa. Nolosha yada annagu inaanu ku weyno Israa'iil umaanaan keensan. Waa maqlaysaa? Nolosha yada Israa'iil inaanu ku weyno halkaanu biishanno. Dunidu annaga deeq nama siiso, dunidu annaga deeq nama siiso. Shaashadda qaraaca. Ma igu taageersantii shacbigii Somaliland oo wan soo qora? Iyaga waxba ma ogada geerida Nebiga xataa ma oga. Anaa ciyaalka Gadabursi ka sii daaya, anaa idhahda waar Boorame halkaan halka u magacaaba, halkaan halka u magacaaba. Anaa cawaankan hagi jiray shalayna kursiga saarae, saakana nihaayadaan kala hadlaya. Nihaayad baa laga wada hadlaya, taasina ma anfacayo. We are in a state of war. Wasiirkii Chineskuna uu imanaya, nabad sugidina waan idinka wada. Meeshana waxay sariyanaya Chinese dekeda Berbera versus dekeda Jabuuti. Arrintuna waxay noqotay Isaaq wuxuu la kabirsay waa dekeda Berberaha laga duqeeyo. Israa'iil bay noo dhisi doontaa oo xagee lagu noolaanaya markaa? Alaabteedu Jabuuti iyo Xamar bay kasoo degaysaa iyo Boosaaso. Dowladdaanu nay markaa maxay tahay? Which nation baanu nay markaa anagu? Maxay noo soo jiiday Cawar Muuse Cabdalle markaa? Waad qoslaysaa ayaa dudhunka tide. Miyaad drone haysaa? Diyaar miyaad u tahay in dekedeena haddii la duqeeyo dekeda Muqdisho aad duqaynayso? Israa'iil diyaar may u tahay inay dekeda Chineska iyaduna ku dhufanayso oo dooraale ay duqaynayso? Waa qasab inay saa ahaato. Ninka idin warramayaana waa nabad sugid, waa Liibaan. Intuu Xasan idinka warramaya, that's so stupid. Laakiin go-aanka caawa u dambeeyey la gaaray intaasay ahayd. Shacbigana waxaa la leeyahay, Xasanna wuxuu idin leeyahay shacbiyo.
Waxaan u sheegayaa.
Shacbiyo walaalayaal, haddii dekadiina la duqeeyo xanaaqina, mustaqbalkiinaanu idiin naxayna, annagaa idiin dawaa. Laakiin Xasan waxaa la waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Haddii dekada Berbera la duqeeyo oo yani ta Muqdishona Israa'iil duqayn weydo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysaan heshiid kaga soo saarayna ina Ciro oo wallaahi ah inaanay Berberina Jabuutina dekadeedu dhisnaanaynin, jegada Muqdishona dhisnaanaynin, ina taayaduna dunsanaanaynin, Cirana bartaa fadhiyaynin. Ma igu waafaqsantihiin? Inta dhagaxa u diyaaray diyaar garooba, wan soo qora, wan soo qora isabd war wan soo qora. Shacbigii dalkan lahaayo hala jaasa buu yidhi. Waanu jaasaynaa, dalkana waanu difaacaynaa, laakiin Jabuuti waa inay duntaa dekadeedu marka ay nolosha iyadu dunto.
Muqdishona waa in la qaraacaa oo Geeska Afrika proxy war diyaar baan unay, diyaar baan unay markay dekada Berbere dunto, ta Jabuutina dunto, ta Muqdishona dunto. Laakiin ictiraaf bay Israa'iil idin siinaysaa, proxy war bay idin gelinaysaa, haddana dekedaa idinla dumin mayso. Isaga iyo xulafadooda waxay diyaar ku yihiin dekada Berbere la dumiyo. Chiniiskana waxaa ugu jira wadada Silk Road in Jabuuti laga baabi'iyo Berbera. Maalintii hore Muuse waxay ku yidhahdeen dabbaad ku ciyaaraysaa. Markaa rag isku raye soo tan idinku inagu gantaal baynu cirka u dirnay, innagana waynagu soo maqay. Cawar Muuse Cabdallana wuu jaasaya. Israa'iil shaxbaan keenay, ilay waa Cabdiye, ilay waa Cabdiye. Somalilandna waa Cabdi. Cabdi wuxuu jid ma la marto, jidiin ma la cunto. Ilay waa Cabdiye, jid ma la martay oo jidiin ma la cuntay buu yidhi. Yacni halkaan ka walbahaarsanay waa Cabdi iyo in adeerkiisii albaabka wada xidhan jiray, tala qaran gaari jiray. Tama maqlaysaa? Xasan caadi u dhegeysta, Xasan caadi u dhegeysta, dhegeysta, ha dhayrsanina.
Waxaa la doonayaa in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa
Shacabkeeda, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda waxay qaadaysaa tallaabo. Tallaabadiina waa kan Liibaan idiin keenay. Waxay tahay lisa, caadi u dhegeysta, caadi Xasan.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in deegaana
Shacabka deegaanada ku nool waxaan u sheegaya, walaalayaal, waxaa la doonayaa in dhulkiina laydinka qaado, Israa'iil qaato. Sidaa daraaddeed haddaanu duqayno, annaga nala jira. Waa arno, waanu kula jiraynaa markaad meydkayga diyaaradaha ka dejiso. Waa arno, waanu kula jiraynaa markaad adhiga iyaga cunaqabatayso. Waa arno, waanu kula jiraynaa markaadna ciqaabto. Waa arno, waanu kula jiraynaa markaanu meeshaanu ku noolaynay dekadii Berbera Jabuuti darteed loo duqeeyo. Adnaa tira tallaabaan qaada. Waa run oo waanu kula jiraynaa. Waa run. Caqliga yacni doqonnimada ku salaysan ee stupidityga ku salaysan ee ilmada iyo xaaska shacbiga iyaga u dirayo ayaa most stupid. Adiga waxba ka odhan maya, adigu doqon baata. Kan kalena waa doqon meesha jooga, waa doqona. Caawa jawaab ma hayo, ma hayo. Xasan caadi ma u dhegaysateen markaa? Caawaan yaabay. Yacni markaan idhi Jabuuti qaraceen Canfarta ii dhiiba warkii u dambeeyey. Saraakiisha Canfarta ee nabad sugidda Jabuuti ka shaqeysa ayaa markiiba igu taabatay oo tiri wasiirka amriyaha dibadda ee Chineska ayaa imanaya meesha la yidhaha Muqdisho. Qodobkii la Ismaaciilna arrinta ugu weyn ee uu dib u celinta inagu dhufanaya waxa weeye in dekedeena la duqeeyo, la yidhaha weliba Soomaaliya duqaysay oo droniska ka soo kacaya Muqdisho ay cirka qabanaya ee Chineska iyo gantaalada Chinesku leeyay ee Iran ay soo siisay Tel Aviv duqeynayay, saddex ka mid ah in lagu rakibo Muqdisho oo la yidhaha Xasan Sheekh baa riday. Xasanna waa u diyaar. Markaa China waxay odhanaya anigu shaqa kuma leeyi, anigu shaqa kuma leeyi. Turkiga waxay odhanaya shaqa kuma leeyi, Muqdisho laga riday, Xasan baa soo iibsaday oo isna waa dee sovereign nation, waa dowlad madax bannaan. Haddaa maqlaysaan? Marka xulafadiisu iyago capabilitygii bay ka caawinayaan, waa capabilitygii ayay ka caawinayaan. Qodobka ay doonayaanna waxa weeyaan in dekedeenna la duqeeyo oo Berbera. Hadda qodobka ma fahanteen? Marka horta shacbiyow diyaar ahaada, dhammaantiin diyaar ahaada. Dalka Jabuuti waxaa la wareegay Chinese, Soomaaliyana Turki baa la wareegay. Bayska military beri hore dhistay cidima diidana, laakiin inuu dayax gacmeed geeyo cirka oo hub ka soo laalaadiyo, taasay Israa'iilna soo carartay, innagayna soo degtay. Xamar baa ka xanaaqday, Jabuutina way ka xanaaqday. Jabuuti marmarsiiyo dekadii lagu duqeeyay ay hesho oo dib laynoogu celiyo noloshiinii, iyagoo dhiib walna is haystaan ee col Daahud gaayey.
Haddaa maqlaysaan, aarsigii laynagaga aarsayna waa in dhaqaal ahaan laynoo baabi'iyo. Markay dekadda iyo haamaha shidaalka ee Berberi ay gubtaanna, inaynu hareeraha eegno oo aynu nidhaahno wax deetana inagiyo kala daadsan. Israa'iil, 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 waa miyaa? Maxaad la gasha? Maxaa ka diyaara? Muxuu Cabdi Qoslaaye diyaariyey uu ku badbaadinayaa Berbera? Muxuu diyaariyey? No, nothing. Ictiraaf waay, laakiin ixtiraafka inoo yaalaa waa halkay markii shidaalkeenina uu gubto oo aynu batrool Dhulbahante u doondoonano iyo Jigjiga, dekadna aynu Majeerteen u doonano. Yacni nolosha inoo taallaa maxay tahay? Baashuna waa jug iyo jug, waa ka gaadhsiis, waa inta hore, waa jug iyo jug. Xaggaynu markaa u soconnaa? Muxuu Cabdi hayaa? Qof idinka isweydiinaya mii jiraa? Qof idinka oo Somalilandara cira jaasu idinku yidhi habeenkii hore waxaan nidhi waryaadhaheen, war dayax gacmeed baynu cirka u dirno, dhulgariir baynu ridnay. Geopoliticsa, Jabuuti weerar bay haysaa, Muqdishona weerar bay haysaa, Chiniiskuna weerar buu hayaa, isagoo qaybta dekeda iyo inay Israa'iil bartan u degto oo dekadahan la camiro. Silk Road wadda la yidhaah baa jirta oo badaha adduunka isku xidho, Jabuuti iyo Pakistan iyo China la isku xidhay, oo Baabalmandabkana bartaa laga ilaalinayo. Chiniiskuna wuxuu Berbere Jabuuti u soo degay waa Baabalmandab, badeecadda adduunka ugu weyn, waa warshada adduunka la yidhaha. Markaa alaabtiisu halkan ay martaa, barna qaybta kale ka wareegtaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Cabdi waxaan qosol hayn miyaa ka haysaa? Shacbigii qarankan lahaayo, Cabdi waxaan qosol ahayn. Cabdow, Cabdi alla ku casil, war maxaad haysaa? Waxa aad haysaa maxay tahay? Miyaad saxeexday military ku iman? Haddii Chiniiska iyo Jabuuti iyo Saadiq John iyo Turki ay Xamar ka soo duqeeyeen haamaha shidaalka iyo dekadii Berbera, ma adiga yacni min saaxiibtinimadeenna adag ee dowladii adduunka ugu adkaa aynu ka qaadanay, ma saamaxaysaa in dekada Berbera la duqeeyo, Jabuuti la duqeeyo ee Dooraale, ta Muqdishona la duqeeyo, si aynu aanu shacbiga ula sinaado? Ma saamaxaysaa? Ma heshiis ma la gasha? Ma la gashay heshiis? Miyaad la gashay? Drones miyaa la keenay? Difaac miyaa la keenay? Waa maya. Because Cabdi anaa ku aqaana, wuxuu uhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Cabdiyo adeerkii, dadkii caqligoodu dhinnaa ee autismka ahaa ee iska qosqoslayey, qaran ku hadlayn maayo. Laakiin shacbiga qaran kale waxaan leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, qarankan inaqaale Xasanna ilmada iyo xaaska ayuu daadinayaa, waana munaafiq, waana cadowga koowaad ee jamhuuriyaddani leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa reer aakhiraad iyo reer adduunye midna inoo muudirin, mid walba ula ficiltama Xasan. Soomaali waxba odhan maayo, laakiin Xasan mid walba ula ficiltama. Sidaa daraaddeed qarankan innagaa leh. Haddaa fahanteen, anugu shacbiya idin odhan maayo saarow khabartaa ka qaadaan Jabuuti ku rida, kaalkaa ka qaadaanna Muqdisho ku rida. Mana jecli dekada Soomaalida la duqeeyo, laakiin haddii shidaalkeennii iyo haamihii yaallay kaydkii laynaga duqeeyo, ma dekadiina laynaga duqeeyo iyo nolol mahayna, inagaa is cunayna. Diyaar garooba. Cabdina luqunta soo qabta, labada cawaran ee Muuse Cabdalle dibadda inooga saara, inaga soo saara dalkana. Dee heegan geliyo, waa loo dhiiba militariga, inankaa Nimcaan ha loo dhiibaba jamhuuriyadda, jenaraalka ciidankuba ha ina hogaamiyo. Dimuqraadiyaddana dib baynu dhiganaynaa. Hadduu farsamahayu madaxweyne yahayna, ile waa kaan oga, waa Cabdiye uu hurdaayey, ha waa Cabdiye wuu hurdaayey. Hadduu caqli hayana iminka ha soo fadhiisto, ha idhahda aniga shacbigayga iyo xulafadayduba diyaar bay u yihiin inaanu dalka difaacno. Tallaabo haddii naloo qaadana shan baanu qaadaynaa, hantidayada, naftayada, deegaankayaga iyo arligayagaba. Haddii tallaabo loo qaado shan baanu qaadaynaa. Iyuuna iska odhan cawar Muuse Cabdalle hadayga Cabdi, Cabdow, Cabdow ha iska odhanin, laakiin waa inaad backup hayso. Halkan backup Jabuuti waa la fadhiyaa, waa la isu yimi. Wasiirkii Chiniiskana waa loo yeedhay.
China Muuse maalintii hore way u hanjabeen, waxay taagan yihiin lifeline in balaayiin Jabuuti ay ku khasaaraan. Intay Israa'iil iyo Maraykanku bayska aanay dhisan baa Berbera la duqaynaya, iyadoo lagu tilmaamaya Xasan Sheekh baa idin duqeeyey oo lasoo dhex marayo. Markaa Chinesku wuxuu meelaan rabay roob maygu hela. Kii odaygii Hawiye ee doqonka ee Xasanna Ismaaciil baa ka caqli badiyey, yidhi isaguna yidhi meelaan rabay roob maygu hela. Waxay idinku soo socdaana waa gantaallo laga soo ridayo Muqdisho oo long range missiles la yidhaahdo, kuwii Israa'iil intay ka Eeraan ka yimaadeen Tel Aviv ku dhacayay ayaa inagu soo socdaa, cadowgaana inagu ridaya. Xasanna ilmadii iyo xaasku shacbigii Somaliland u daadiyo, wuxuu yidhi haddaan shidaalkana idinka duqeeyo, gabaadhidii meydkana idinka dejiyo, dekada Berberana aan duqeeyo, walaalayaal annaga nala socda. Ta caqliyadda Muqdisho taallaa xasuuq iyo ciidan baa idin soo gelaya iyo cid baa idin weeraraysa maaha. War noloshii waa layna xasuuqay. Ninka aami shidaalkana gantaalla la dhacay, dekadii Berberana gantaal la dhacay, yani noloshan haynaa maxay tahay? What reer baynu markaa qabiil yaroo kayn ku jiro, yani si fila ansaafayjaynu nahay, meel iska fadhiya. Cabdi iyo ciyaalkiisii fataatiirta la ciyaari jiray ee autismka iyo Khadar Dhukur iyo labadii nin ee talada qaran qolka la galay ee halkan fadhiyey. Cabdi adeer Cabdi waan garanaya, aan aqaanaa Israel qofka maxaa intaa dheer iscaashaqna isdhudhunkana Israa'iile 70 jirka u dhunkotay odaygii ku yimi oo dhabanadaa kala boodayay, maxaa dheere Cabda waad haysaa? Caadifadda islaamaha leh, caashaqa iyo dhunkashadana islaamaha leh. Tala qaran baa laga sugaya caawa soo hadal. Waagu yuu kaaga baryin baanku, waagu yuu kaaga baryay. Shacbigii dalka lahaa baa kula hadlaya, dadkii dalkan lahaabaa Cabdow kula hadlaya. Waagu yuu kaaga baryin baan kuli. Berbera haddii la duqeeyo, ma la duqaynaya Muqdisho? Ma la duqaynaya? Waa ka Ismaaciil maqlaya dekadooda. Ma la duqaynaya dekadooda? Waa kuway maqlaya reer Muqdisho. Haddii dekadayada la duqeeyo, Muqdisho iyo Dooraale ma la duqaynaya? Dee haya, innaga ictiraaf baynu ku bedelanay. Aabbahaa iyo ictiraaf, ictiraafka aan bilaa shidaalka ku noqday, bilaa dekadana ku noqday, een ogaadeenna in shidaala u doontay, Majeerteenna beriis u doontay, ayaa ictiraaf u ar oo xulafaa oo nolola. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Isaaq guriga u dhex fadhiisanayn hadday taasi dhacdo. Suma wallaahi baanad u fadhiyeyn Isaaq gurigaa hadday taasi dhacdo. Aan doqonnimiyo qosa lagaa eegay. Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano lagu soo annagaa ku jiidaynaanu ku nidhi hadday taasi dhacdo. Ilaa saa lagula hadlana doqonkiibaa to damiir ma lihid, caqliyad ma lihid, caqliyad ma lihid. Halkaad guryaha Hargeysaad markaa doonaysa cashuur ka gurto oo lagu noolaanayaa la joogaya se Israa'iil iyo intay dal kale dawarsanayno dekada la dhisi doono inay sugayna maywe. Soomaalidu waa inay isku wada leefal noqoto. Dekada Boosaaso Majeertenleyo qurata ha la isticmaalo, ha lagu dhufto Muqdisho, dekada Dooraalana ha lagu dhufto. Israa'iil intaa haddaanay ku dhufanaynin, there is no. Ama Taiwan xulafadaada adeegso, ama Maraykan adeegso, ama Israa'iil adeegso. Haddii laynagu celiyo casru jaahili, casru jaahili waa inaynu ku celino Jabuuti iyo Muqdisho. Markaa dekada Majeerteen baynu wada isticmaalaynaa. Soomaali bay Boosaasaha laga isticmaalo waa ogollay. Iyagu miyay soo cid duqeeyeen? Maya. Miyay Jabuuti tartamayeen? Waa maya. May maqlaysaa? Chineseskana waa kee saa wada u keena waa China. Saadiq John ayaa magaaladii Muqdisho iyo udhaxaynaya halkan. Marka Chinesku nin waliba intu faa'iidaan kuu sheegaya. Turkidu waxay faa'iideen in meeshii buuq lagu furo oona Israa'iil usoo degin. Ninkii Soomaaliya midnimada shacbiga in dib loo doorto yidhaha isna tallaabaan qaada, hala xasuuqaa la leeyahay, idin dekad baa laga hadlaya. Mara habaabin weeye dadkan hala xasuuqo, wax la xasuuqayaa ma jirto. Laakiin shiidaalkeenii haamaha ku yaalay waa laga dhigay. Nisaan idiin sheegaya Jabuuti arrimuhus canfartii waaweyneed bay la hadlaysaa. Waa shiidaalkii iyo dekadii in la duqeeyo. Haamihii shiidaalka gaari aynu dhaqaajinaynaa ma jirto. Badeecad iyo suuq iyo bacmushtar suuqyada dalkeenuna dan buu odhanaya, waana shiidaalkii. Labadaa lagu dhifta baa layidhi. Maxaa markaa waa lagula dagaalamay be markaa maratay be reer mii baa tahay, savage baa tahay. Waay haddaba dad baa odhanaya waan iska celinaynaa. Dee isaga capability Hawiya leeyahay maaha in magaalooyinkeena lagu duqeeyo. Xasan Sheekhna uu leeyahay, laakiin waa capability Chinese, Jabuutiyan iyo Turkey.
Warkaan idiin haya, updateka u dambeeyaan idiin haya, waa Jabuutiyaan, Turki iyo kuwa. You get my point? Haddaba innaga ma Maraykan baa inoo duqaynaya? Ma Taiwan baa labadaa dekadood inoo duqaynaysa? Ila ninka waa inaad kala joogto, halku kaa taabto waa inaad ka joogto. Ma Jabuutiyaan baa waxaa inoo duqaynaya Taiwan, mise walaalaheen reer Bani Israa'iil? Eeg, innaga markaa cira loo Israa'iil waa inay ciro u dhiibto iyo Maraykanku, oynu dekada Chiniiska Jabuuti duqayno. Deetana Israa'iil waxay odhanaysaa, annagu dee Somaliland baa duqaysay oo dowlad xora. Maraykankuna waxuu leeyahay dowlad xora. Maraykanna waxaynu ka iibinaynaa Chinese, inaynu Chiniiska doonayno dekadooda inaynu khasaarino. Intuu rabaana waa intaa. Marka waa inuu Cawar Muuse Cabdalle, doqonkii meesha fadhiyey, waa inuu iibin karaa in dani ugu jirto in dekada Jabuuti la duqeeyo, danina ay ugu jirto Israa'iil inay duqayta keenaan, dadka qalabka ridayana ay noqdaan Muuse Cabdalle. Inkastoo inay shaqo garanayn, Sacad Muuse u dhiiba, Ciise Muuse, Sacad Muuse ha ridaan, ha lagu sawiro TV-ga iyagoo gantaalada ku rakibaya sawaariikhdii ugu dhaadheeraa ee long range missiles ee Tel Aviv ay ku qorantay Shalom, in dekada Berbera lagu rakibo. Ilaa imika inama Hawiya baa loo dhiibaya gantaalada Chiniiska la leeyahay magaalada Muqdisho intaa ka ridaan, ku rakiba dekada Berbera iyo haamaha shidaalka. Haddaba maqlaysaa? Marka innagana inamada Sacad Muuse intaa u dhiibtaan wax qore wax bartay baa kaga siinayaan dhe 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 gig dhe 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 dekada Muqdisho ee Turkida bam, haamaha shidaalka Jabuuti bam. Faransiis baa difaacaya, Faransiis iyo Israa'iil ha islaayaan. Ey waryaa, intaa nooma haysid, qosol baad noo haysaa iyo inaad isdhudhunkataan odaygii reer Bani Israa'iil. Tala qaranna waxa weeye adiga in adeerkaagii cawarnaa disableka ahaa iyo doqonnimadaadii. Sow intaa maaha, Cabdow? Sow intaa maaha? Golaha sare kacaanka iyo taladii Isaaq lahaa iyo taladii xisaabtu lahayd iyo taladii ummaddu ay lahayd, adiga iyo in adeerkaagii cayladii disablekayd intay qol gasho, sow taladii taa maaha inaynu Israa'iil dhukano, ina ictiraaf baynu helna? Ku bishaarayso. Isaaqna waan ka aqaana, anaana kow ka noqonaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii haamaha shidaalka wax soo gaadhaan oy dekedaa wax soo gaadhaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad madaxweyne ahaanayn subaxa ku xiga, subaxa ku xiga inaanad madaxweyne ahaanaynin. Waa nihaayad. Adaa lagugu weyraxayaa baan ku idhi, gurigaa lagaa soo jiidaya. Ninka inta colaad keenay difaaceediina aan diyaar garaynin, you are a threat to national security of Somaliland and you will be out. Dalkana si ku meel gaara generaalka ciidanku ha maamulo, ninka Arab ha maamulo Jamhuuriyadda Somaliland, period. Inta Isaaqa igu waafaqsanna waan soo qora. Miyuu inoo fadhiyaya? Ma idiin fadhiyaya Isaaqow Cabdi isagoo dekadiina la gubay, shidaalkiina la gubay? Waa maya. Hadda ha diyaariya. Markaa xilba kahortag bay leedahay. Boormana wani kula dejiyey. Nihaayadaanan ka hadlaa. Hadda diyaari baan ku idhi waxaad Berbere ku badbaadi lahayd, hadday dhacdana waxaad kaga jawaabi lahayd. Waanad haynin. Xasanow, raalli noqon dheh. Yaa ibna dayuus, telefoon u dir Xasan haddaanad xulafa haynin. Isaga iyo xulafadiisu saasay diyaariyeen, laakiin diyaaray. Israa'iil iyo Jerusalem iyo Maraykan iyo Taiwan baa ka saxeex waxay noo hayaan. Haddii dekada Berbera iyo shiidaal ku gubta, ma gubayaan Muqdisho iyo Daaroole? Markaa proxy war Geeska Afrika diyaar baanu, walaalahay o dhan inaan wada gubano. Soomaaliya hadday ku taliso in la ololo, ololka diyaar baanu unay. Madaxweyne aad noogu ta waad nagu matashaa maca adigoo doqon oo kugu ogolla, laakiin waxaanaan kugu ogolayn inaad intaad Isaaq iyo Somaliland proxy war geliso, inaad halkaa jaas saddexdii ciyaal fataatiir la ciyaarto, odaygii weynaa Isaaqadka ahaato jiija juja. No, nobody will listen that. Ha wada gubato. Oka taasaa kugu taageeraya. Jabuuti ha gubato, Muqdisho ha gubato, Boosaaso iyo gubane. Meel ile Soomaalo dhani meel ay quudatay markaa u baahanto. Haamaha shidaalka Muqdisho iyo dekada Muqdisho labadaasi ha gubtaan, teenuna ha olosho, caadi weeye. Ta Jabuutina waa inay olosho. Proxy warkii Geeska Afrika ee Chinese iyo Israa'iil iyo waata iyo naarso labaduba ha qiiqado. Dekada Kismaayo taaban mayno, kuma jiraan qolada Daarood, kuma jiraan dagaalkan proxy warka. Hawiye iyo Isaaq bay saryenayaan, waxba yaan la qarinin. Hawiye iyo Isaaqna way kala calaf qaadayaan. Waa Ciise, Hawiye iyo Isaaq.
Isaaq iyo Ciise isa soo kaashaday. Soomaalidii kalena waxay maxaa laba gaaba tirsimo guddoon, midaan ugen, midaan guushowsan, dhinac nooga baydha. Dekadayada Berbera hadday Hawiya duqeeyaan oo ay soo kaxaystaan Chinese iyo Jabuuti, ta Jabuuti iyo ta Muqdishona waa inay gubtaan. Wuu gubi waayey. Guriga bartaan fadhiyaan kuugu imanaynaa, dhagax baanu kaaga saaraynaa.